Heshiis nabadeed oo laba beelood oo wadadega gobolka Mudug ay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi lagu soo afjaray, iyadoo labadaasi beelood ay horey isaga dileen dad ka tirsan labada beelood. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Xirsi, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Heshiis nabadeed ay wada gaareen laba beelood oo walaalaha wadadega gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana heshiiskan labadan beelood oo muddo badan soo socday wejigiisii koowaad ka dhacay deegaanka Xero Jaalle oo ay wada degaan labadan beelood. Waxaana heshiiskan oo ku salaysan dad ay iska dileen labadan beelood ee walaalaha ah heshiisiintooda gacan ka geystay Islaam Bashiir Islaam Cabdille oo kaashanayay hay'adda Horn of Africa Center for Peace iyo maamulka gobolka Mudug. Guddiga loo xilsaaray inay dhammeeyaan arrinta ka dhex dhacday labada beelood iyo nabadoonnada labada beelood ayaa si wadajir ah u shaaciyay heshiiska labadan beelood ay gaareen.
Waxaan halkan ka baahinaynaa ama idiin soo gudbinaynaa heshiiskii aanu gartii aanu u gallay labada reer oo walaalaha ah oo dhibaatadu kala gaadhay ragga islayntiisii. Ninkii ugu dambeeyey wixii aanu ka gaarray, waxaanu ka gaarray ninka dhintay oo hadda ninkii u dambeeyey ahaa mag muqalladaha in laga bixiyo, sida shareecadda islaamku magtu u qabto in mag lagaga bixiyo. Waxaan kaloo go'aan ku gaaray laba nin oo walaala ahaa oo dhib laga simay, shareecadda islaamku wixii ay hadal ku xukuntayna in hadalkumadeedii loo daayo, wixii ay shareecaddu ka soo qaaday inay leeyihiin oo xaq u leeyihiinna in loo simo, sinigii shareecaddana lagu siiyo.
Halkan shirkan nabadeynta ah ee uu soo agaasimay Islaam Bashiir Islaan Cabdille iyo Suldaan Cabdisalaan, guddiga sharafta leh oo loo xil saaray arrimahan Xero Jaalla ka dhacay oo labada qoys ka dhacay ee reer Warfaa iyo reer Cali, odayaashii waxgaradka ahaa oo beeshu waxay ku heshiiyeen inay qaataan wixii heshiisoo halkaas ka soo baxa oo dadku danaynayo dan ugu jiro.
Halkan waxaan ka salaamayaa hay'adda Jamcadda Afrika, odayaasha guddiga noo ahaa khilaafkii ku kala dhacay reer Kuulbeer iyo Xero Jaalle heshiiskooda ku jiray, iyo hay'adda Geeska Afrika, dhammaantood waa salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta 14-kii boqolka. Kadib markii arrintaas ay wax badan furfuratay oo dib la isugu noqnoqday, oo Ilaahay raalli ha ka noqday Jamcadda Afrika iyo odayaasha gobolka Mudug, nabadoonnada iyo samadoonnada iyo isimada iyo ilaa islaamku arrintaas ay guntiga dhiisha isaga dhigeen, waxaa noo soo dhowaatay inaan heshiis aanu isla qaadanay.
Shaba Allah xoreeyo, dunuubteena Allah dhaaf, tii waalidkeena Allah dhaaf, talada abshirteeda Allah ina siiyo, arxarteeda Allah ina ka duwo. Ilaahay iidankiisa dalka dal nabdeeda Allah hana wado, dal raxmadeeda Allah inuu ka dhigo. Ilaahay iidankiisa janno fardowsa baynu Rabbigay ka barin.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa u mahadceliyey Islaam Bashiir iyo Suldaan Cabdisalaan iyo hay'adda Horn of Africa Center for Peace dhammaystirka khilaafka muddada dheer u dhexeeya labadan beelood.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Guddiga dhexdhexaadinta ahaa iyo labada beelood ee walaalaha ahaayoo arrintu ka dhex dhacday, isimada iyo guurtidii goobjoogka ahaa iyo isimadii gogosha dhigay, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo Suldaan Cabdisalaan oo iyo hay'adda Geeska Afrika ee xarunta nabadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.